بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وماددي اللغة العربية ee ardada fasalka sideedaad.
Mar walba ku dhaq gacmahaaga biyo iyo saabuun si dhammaystiran, gaar ahaan marka aad qufacdid ama hindhistid, marka aad caawisid qof xanuunsan, ka hor cunto cunista iyo mar kasta oo aad suuli isticmaashid, iyo mar walba oo aad shaqo qabatid. Farahaaga oo wasakhaysan ha ku taaban sanka, afka iyo dhegaha.
Ardaya, waxaan ku soo jirnay cutubkii ugu dambeeyey ama alwuxdatu athaamina, aynu kaga hadlaynay alqawaacid annaxwiya, naxwihii oo afar cashar wuxdadan ay inoo ku qornayd. Waxaynu soo qaadanay laba, waa soo qaadanay alistithnaa iyo altamyiiz, labadaasaynu soo qaadanay. Waxaynu ku daraynaa oo qaadanaynaa labada cashar oo kale oo ah iyaguna annakiratu waalmacrifa iyo waxaa loo yaqaan adawaatu shardi. Labadaas ayaynu maanta qaadanaynaa insha Allah. Soo dhowaada ardayay. Annakira waalmacrifa labadaasi waxa ay yihiin waa fasiri doonaa, oo nakira maxaa loola jeedaa, macrifase maxay tahay, waa baran doonaa insha Allah. Waxaan kaa rabaa markii casharka uu dhammaado inaad awood u yeelatid oo ka jawaabi kartid maxaa la yidhaahdaa nakiro tacriifkeeda ama qeexiddeeda, macrifose maxaa la yidhaahdaa tacriifka, maxaa la yidhahdaa aqsaamta uu u qaybsamo macrifadu u qaybsanto waa intee. Ereygii nakirada ahaa haddii aan damco inaan macrifo ka dhigo sidee baan uga dhigi karaa, iyo ereygii macrifada ahaa macrifadoo dhan ma wada noqon doontee qayb ka mid ah sidee baan nakiro ugu bedeli karaa. Inahaas ayuu casharku ku saabsan yahay. Nakiro tacriifi waa inaad tacriifkeeda garataa, macrifo sidoo kale aqsaamta macrifada waa inaad garataa, nakirada sidee baan macrifo ugu bedeli karaa. Inahaasaa ugu muhiimsan, wixii kale casharka gudihiisa ayaynu ku arki doonaa insha Allah. Tacriifu lmacrifa. Almacrifa haddii la tacriifiyo waxa weeye ismun yadullu calaa shayin mucayan, ismun yadullu calaa shayin mucayan, shay goonni ah magaca ku tusa ayaa waxaa la yidhaahdaa waa macrifo. Magacii wax gooniya loo yaqaan baa waxaa la yidhaahdaa magacaasi waa macrifo. Maalan tusaale ahaan albeyt waa guri. Haddii lagu yidhaahdo albeyt ereygaa haddaad aragtid ama aad maqashid waxaad garanaysaa inuu macrifo yahay. Waxaa lagu yidhi mataqaanaa aljaraafa waa geri, waxaad garanaysaa xawayaanka gaarkaa buu magac u yahay, magacaasi wuxuu ku tusayaa xawayaanka gaarka. Alkorsey waa kursi, waxaad ku garanaysaa inuu magacaa gaarkaa yahay. Maalan tusaale ahaan magacaas wuxuu xitaa ka sii saarayaa waxyaalaha isku midka ah, midkii mataqaanaa laguu diro waad garanaysaa. Saddex qalin baa halkan yaal, mid waa qalin axmar oo guduudan, midna waa asraq, midna waa qalin nooc kale maaragtay maxaan ku yidhahdaa aswad ah. Saddexdaa qalin midkood baa laguu diro, waxaa lagu yidhi soo qaad, waa la macrifeeyey. Afartaa kursi baa midkood laguu diray, kursiga caaggaa soo qaad baa lagu yidhi, waad garanaysaa. Idan marka macrifo waxaa la yidhaahdaa waa ismiga yadullu ku tusa calaa shayin mucayan, wax goonni ah ismiga ku tusa ayaa waxaa loo yaqaanaa macrifo. Waad garateen midda. Annakira, nakira waa maxay? Markii hore markaan qoraynay waxaan hormarinay annakira, annakiratu walmacrifa saasaan ka dhigay. Waxaan uga dhigay waxa weeye annakiratu walmacrifa marka la yidhaahdo nakiradaa horeysa. Sababtu waa maxay? In lagu yaqaan iyo inaan lagu aqoon, inaan lagu aqoon baa badan oo dadku kuma wada yaqaanaan de. Annakira walmacrifa Qofku isagoo wax yaqaan iyo inuu wax yaqaan iyo inuusan wax aqoon, waxa badan inuusan wax aqoon oo jahli buu ku salaysan yahay insaanku ilaa wax la baro, la tacliimiyo. Sidaa darteed marka nakira baa horeysa. Ilaahayna Qur-aanku ku sheego, wuxuu yidhi: "Huwa aladii akhrajakum fii butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-a." Ilaahay idinka soo saaray hooyooyinkiin calooshooda idinkoo aan waxba garanayn. Idan marka nakirana aynu tacriifinno. Ismun waa magac yadullu ku tusinaya calaa shayin hayru mucayan, shay goonni ah waxaan ahayn. Shay goonni ah looma isticmaalo nakirada. Nakirada waxaa loo isticmaalaa magaca aan la garanayn. Ha, waa magac, laakiin magacaasi cidna goonni uma aha, lama garanayo. Maalan, tusaale ahaan, ereyga nin, rajulun nin, imra'atun haweeney. Warniyow saaka waxaa ii timi haweeney baa halkaas iigu timi. Warniyow saaka waxaa ii yimi nin baa halkaa iigu yimi. Warniyow saaka waxaan arkay dhowr qof baan arkay. Idan waxaa isticmaalaysid kulligood waa eraye qarsoon. Haweentaasi maxay ahayd ma garanayno ilaa aad tilmaan kale ku dartid. Rajulkaas garan mayno, ilmaha yaroo aad aragtay garan mayno, waxaas aad aragtay garan mayno. Sidaa darteed waa ismi yadul calaa shayin hayru mucayan. Magaca loo isticmaalay cidaan markaa la garanayn ayaa waxaa loo yaqaanaa annakira. Aqsaamu lmacrifa cadiida, yacni aqsaamu lmacrifa, macrifada noocyadeedu ama qaybaheedu cadiidatun way badan yihiin. Wa minhaa waxaana ka mid ah alcalam, magaca qof gaara magac u ah. Calam waxaa la yidhahdaa tacriifi ismun sumiya bihi insaan, waa magaca qof gaarihi uu leeyahay, sida Zaynab, sida Cabdullaahi, sida Muxamed, sida Axmed, sida Faatima. Magaca qof gaara loo yaqaano, adigu markaas yaadanba aqoone, qof gaara mar hadduu magac u yahay waa calam weeye, waa la yaqaanaa. Aw xawayaanun, ama xawayaan gaara buu magac u yahay. Haddaan hadda ku idhaahdo thucbaanun, ra'aytu thucbaanan, waxaan arkay thucbaan. Thucbaan qof kasta oo carabiga wax uga bilaaban yihiin, ilmaha yaryar way yaqaanaan thucbaan. Thucbaan waa mas, soo ma aha? Idan marka magaca thucbaan haddaan isticmaalo, ma arkin libaax ee waxaan arkay xawayaan kale, mas baan arkay. Haddii aan idhaahdo thaclab, xawayaankaan arkay waad garanaysaa. Asad, xawayaankaan arkay waad garanaysaa. Jaraafa, xawayaankaan arkay waad garanaysaa. Idan marka magac gaara oo xawayaan uu leeyahay hadda ka shaqay. Namlatun maxay tahay? Waa quraanjo, soo maaha? Idan marka magac gaara oo xawayaan gaara uu leeyahay calam weeye. Ismigaasi waa magac, waana calam, waa magac caana weeye. Aw makaan, ama makaan baa loo yaqaan, meel magaceed. Boosaaso waa macrifo. Sababtu waa maxay? Waa magac qof kasta uu garanayo. Boosaaso waa magaalo magaceed, Garoowe waa magaalo magaceed, Makatulmukarama waa magaalo magaceed, Madiinatulmunawara waa magaalo magaceed. Idan marka Jawle waa magaalo meel magaceed. Idan haddaa isticmaashid magac, haddaa isticmaashid dooxo magaceed, guri magici, maarata magaalo magaceed, meel magaceed haddaa isticmaashid, meeshaasi waa macrifo waana calam. Ismigaasi macrifo weeye, calam weeye. Ow ayu shayin aakhar, shay kalaad tilmaantay, magac baad ku tilmaantay, magacaas waa loo yaqaanaa, waa calam baa la odhanaya. Kasoo toos halkaas waad garatay. Almacrifa almucarafu bilalifi wallaam, macrifadii oo si kale loo samaynayo waa maxay? Idaa dakhalat alalifu wallaam, alifka iyo laamku haddii ay galaan calaa ismin ismi nakiratun nakira ah, jacalathu waxay ka dhigaysaa macrifatan, macrifa ka dhigaysaa. Sax waxa weeye ismi awal aan la garanayn, sida rajulun nin oo kale, nin oo kale, rajulun nin. Nin waa nakiro weeye, magac cad oo la garanayo ma aha. Rajulkan nin gaara magac maa, nin oo dhan waa nin. Imra'atun islaan oo dhanna waa dumar oo dhan dumar waa. Idan marka haddii aad al gelisid, ashaasi qof gaaray ka dhigaysaa. Waxaad dhahday alrajulu ninkii, waniyo waxaan soo maray ninkii shalay halkaas inaan la istaagayay. Alrajulu ninkii, tiirintaas magacaas aad maarata asha ku dartay, almuxallaa bilal baa la yidhaahdaa. Waa kii lagu qurxiyey alif iyo laam si looga saaro nakirada.
Macrifaana laga dhigay waa kaa. Waa yahay, haddii aad doonaysid marka inaad ereygii oo nakiraa macrifo ka dhigtid, al baa gelinaysaa, al baad gelinaysaa. Waladun wiil, alwaladu wiilkii, soo maaha? Daftarun buug, addaftaru buuggii. Lawxatun, allawxatu, soo maaha? Idan marka haddii aad rabtid inaad macrifo ka dhigtid, al baad gelinaysaa, alif iyo laam, shamsiye ha haato ama qamariye ha haatee, al baynu u wada naqaan, al baad gelinaysaa, waa kaa macrifuu kuu noqonaya. Alismu almawsuul, ismigii wax lagu xiriiriyey. Ismiga wax lagu xiriiriyey haddaan kuu soo dhoweeyo, waa ereyga alladii oo kale ama allatii oo kale. Ereyadaas baa waxaa loo isticmaalaa ismulmawsuul baa la yidhaahdaa. Jumla ka dambaysa, jumladaas baa caddaynaysa waxa aad ula jeedid. Haddaad tidhahdid aladiina, ina aladiina kafaruu oo kale, waxaad ku caddaysa kufri, gaalnimaad ku caddaysa. Ina aladiina aamanuu haddaad tidhahd, iimaan baad ku caddaysa. Idan marka jumladaas dambe baa sila la yidhaahdaa. Adigu marka ismiga mawsuul oo alladii ama jamac ka dhigo aladiina, allatii, allawaati iyo wixii la mid ah, allaati iyo wixii la mid ah, ereyadaas baa ismi mawsuul loo yaqaanaa, waa macrifo. Ereyadaas waa macrifo. Ismun macrifo wey. Yatacayanu waxaa caynoobaya, gaar noqonaya, almaqsuudu minhu ujeedada. Alladii haddaad tidhahdo waa mufrad, waa hal qof. Aladiina haddaad tidhahdo waa jamci. Waka bijumlatin bacdahu, jumlo ka dambaysaana u tiirinaysaa, tusamaa sila. Jumladaa ka dambaysa na waxaa loo yaqaanaa waa jumlo sila ah. Silo waa xiriiriso, jumlo waa xiriirinaysa waa. Wayajibu waxaa waajib ah an tashtamila sila, siladu inay kulansato oo jumlada dambe uu ku jiro calaa damiirin magacuyaal yacuudu cala almawsuul, u laabta oo maarata lagu macneeyo ismigii hore oo alladii ah. Wayusamaa caa'idan, jumlada damiirka ku jira oo laabanaya oo qofkii lagu macnaynayana waxaa loo yaqaanaa caa'id baa loo yaqaanaa. Haddaad tidhahdid alladii katabtahu, kii aad qortay, katabtahu, idan markaa ficilkaa katabtahu, hu'daasi waa damiirkii la sheegayey, waa caa'idkii alladiiduu macnaynaya. Alladii katabtahu, kii aad qortay baa tiri, saasaa tiri. Idan marka kaasna ismiga mawsuul isaguna waa macrifadii buu ka mid yahay. Ismiga afraad oo macrifada ah alismu lishaara, waa ereyada wax tilmaama. Haadaa baa taqaanaa, haadihi baa taqaanaa. Hadday jamac yihiinna haaulaa'i oo rag iyo dumarba loo isticmaalayo ayaa haaulaa'i. Idan marka kuwaas waa maxay? Waa ismulishaara, waa ereyada wax tilmaama, asmaada wax lagu tilmaamo, iyaguna waa macrif. Waxaan la aqoon cidima tilmaanteen. Ismun tushiiru bihi, waa ismiga aad wax ku tilmaamaysid, ilaa shayin mucayan, shay gooni ana marka aad tilmaamaysid. Haadaa daftarun wa haadaa ghulaamun, waxaa gaara baad ku tilmaamaysaa, soo ma aha? Haadihi sabuuratun wa haadihi bintun, soo ma aha? Haaulaa'i rijaal wa haaulaa'i nisaa, waxbaad tilmaamaysaa. Waxa aad ku tilmaamaysid marka haadaa iyo haadihi, ereyada aad isticmaashay ismul ishaara la yidhahdaa, waa magacii tilmaamaha, soo maaha? Waxaa la tilmaamayna waa kan. Washay alladii tushiiru ilayhi, shayga aad markaa tilmaamaysidna yusamaa mushaaran, kii la tilmaamay baa la dhahaa. Ismul ishaara waa ismigii wax lagu tilmaamay oo haadaa iyo haadihi iyo haaulaa'i ah. Waxa la tilmaamayna mushaaru ilayhi, waa kan la tilmaamay, saasaad odhanaysa. Waaya, daalika baa ka mida, waa ka almacrifa almucarafu bilidaafa. Ismigan isaguna markii hore nakiru ahaa. Nakirada awal waxaan kusoo macrifaynay oo markaynu macrifo u bedelayno nakiradii oo aan la aqoon macrifo markaan ka dhigayno, maxaynu gelinaynay? Alif iyo laam, sax? Al baan gelinaynay. Maantana si kale baynu nakiradii soo qaadanaynaa, si kale aan ku macrifaynaynaa. Nakiradii baan soo qaadanaynaa, si kale aan ku macrifaynaynaa. Waxaan dhahaynaa ereyga rajulun baynu soo tilmaannay. Rajulun nakiru ahaa. Haddaynu wax u tilmaano, maarata ku tilmaanno oo tilmaan gaara ku sheegno ninkaas, markaas waa isla garannay. Waxaan dhahnay rajulun caalimun ama caalimu madiinati fulaan, ninkaani waa shiikhii meel hebla. Idan marka meesha aynu tilmaannay oo aynu ninkan u tiirinay, ya waxaynu waa ku macrifaynay, meeshaasaynu ku tilmaanay. Waxaad dhihi kartaa haweentii hebel baan arkay, haweentii hebel. Haweentan marka imra'atun islaam bay ahayd, Lama garanayn. Waxaad ku macrifaysay hebel islaantiisii inay tahay, waa garanay. Markaa madarasatun, iskuul baa tiri, iskuul haye. Haddaad maarata maxaan ku rahaa wax kale u tiirisid, yaa madrasatu Nawaawi, madrasatu Alwaaxa, madrasatu Gambool, madrasatu Najax, magac baad u tiirisay. Magacaas aad u tiirisay, madrasatu Najax, magacaas aad u tiirisay baa macrifeeyey iskuulkaas. Idan marka almucaraf bilidaafa, ismigii nakirada ahaa oo lagu macrifeeyey magac kaloo loo tiiriyey. Waxaa tidhi haadaa waladu mucallimi, kani waa wiilkii macallinkayga. Adigu marka macallinkaagaad garanaysay oo taqaanaa magaciisa, wiilkan yar isagaa dhalay waa laguu sheegay. Markaasaa waxaa tidhi waa macallinkayga wiilkiisii, soo maaha? Macallinkiibaad ku macrifaysay. Wiilka yar cidi ma garanayn, laakiin macallinkaad ku macrifaysay. Marka almucaraf bilidaafa waxaa la yidhahdaa waa magaca loo tiiriyey magac kale oo sidaa macrifo la yaqaano ku noqday. Ismu nakira waa magacaan horay loo aqoon, udiifa ilaa macrifa, mid la yaqaana loo tiiriyey. Haadaa waladu mucallimi, waa macallinkayga wiilkiisii. Magacan oo walad ah waxaad u tiirisay macallinka oo macrifa. Nakiratun waa magacaan la garanayn, udiifa loo tiiriyey ilaa macrifa, magac la yaqaan baa lagu lamaanayey, markaasuu isaguna macrifo noqonaya. Nakiradiibaa macrifo noqonaysa iyaduna. Ha, nakiradii waa ka baxday, ha, garasho la'aantii way ka baxday, waa la garanayaa marakan, waa la gartay. Ha, ma wiilkii macallinka? Ha, waa gartay. Madarasadee kuugu imaada? Madarasadii heble iigu imo. Ha, waad garatay. Nakiradii waa laga saaray, macrifay noqotay. Fasaara macrifatan buu noqday bilidaafa, tiirinta cid kale loo tiiriyey buu macrifo ku noqday. Mithaal, tusaale: katabat Faatimatu waraqatan, Faadimo waxay qortay waraaq bay qortay. Waaya, waxaan ka rabaa marka inaad kala garatid ereyga macrifadahi waa kee. Waa Faadima, sax. Maxaad ku tiri waa Faadimo oo macrifo uga dhigtay? Waa ismi calam ah, sax wey. Ismi calam ah, qof gaara buu magacu yahay, sax wey. Katabat Faatimatu waraqatan, sax wey. Alicraab: katabat waa ficil maadi, waa ficil tegey. Shalay waxaan soo marnay, waxaan idin dhahay haddii ficilka inta la qoro ta ay ku xiriirsan tahay, ficilka ku dhegan tahay, ta'daasina ay xarakaysan tahay, ha ilaawin, iska fiiri. Ta'du hadday xarakaysan tahay, ama ha kor dhignaato, ha hoos dhignaato, ha godnaato, waa faacil baan ku idhi, soo maaha? Ha, faacil wey. Laakiin hadday ta'du reeban tahay, maxaan idin soo dhahay shalay marka mustathnaa dhigayay, istinaaga markaa dhahay, ta'daasi waa xaraf. Mar hadday reeban tahay faacil maaha. Ficil maadi katabtu waa ficil maarta, katabat waa ficil maadi, wa ta xarfu ta'niith baad dhahaysaa, intaasaad daba dhigaysaa. Faatimatu faacilun marfuuc waay, waraqatanna mafcuulun bihi mansuub wakaa waaya. Mithaalka labaad: haadaa qalamu Faa'iza, kani waa qalinkii Faa'izo. Alicraab: haadaa waa mubtada, waa hadalkaa lagu bilaabay mubtada. Qalamun waa khabar, khabarun mubtada. Waa labada erey oo laysu tiiriyey oo maaragtay midkan macnihiisa waxaa fasiraya kan ka dambeeya. Haadaa qalamun baad leedahay. Qalamu Faa'iza, marka qalamu Faa'iza waa idaafadii hadda aan sheegay. Qalamuntu nakiray iska ahayd, idaafadaas loo idaafeeyo Faa'iza inay qalinka leedahay bay macrifo ku noqotay. Waaya, atadriib, ka soo toos su'aalaha. Xawil almacrifa ilaa nakira, macrifada nakiro u bedel. Waad garanaysaa sida nakirada macrifo loogu, sida maarata macrifada nakiro loogu bedelo. Waayahay, hadday al wadato ashaa ka jaraysaa, hadday ismi caadiya tahay waa kaas, nakiraad ka dhigaysaa. Halkaa nakiro inaad keentid baa lagaa rabaa. Rakiba Khaalidun alxisaan, jumladaa bedel, labada erey oo ku jiro macrifada ah nakiro ka dhig. Samica tilmiidu darsan mufiidan. Waaya, ereyga macrifada nakiro ka dhig, haddana ereyga nakirada ahna macrifo ka dhig. Waayahay. التدريب الثاني: حول النكرة إلى معرفة. Marakan ereyada soo socdaa nakira ah macrifo ka dhig. Waa garanaysaa sidii looga dhigi jiray, ama waa la idaafayn jiray ama al baa la gelin jiray. Waayahay. Tadriibka maaragtay tusaalaha: daarat waraqatun min alkitaabi, kitaabka warqad baa ka duushay ama buugga warqad baa ka duushay. Haadihi mucallimatun jayida, tani waa macalimad wanaagsan. Tadriibka afraad: ajib can ilasila tilaatiya, su-aalaha ka jawaab. Su-aalo toosa weeye.
Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: carif almacrifa wanakira, nakiradii macrifadiiba tacriifi. Ma huwa alcalam? Calam maxaa la yidhaha? Tacriifi. Haati alaaata amhila min anakira, nakirada saddex tusaale ka qor. Intaas ayaan ardayga kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan filayaa si fiican oo wanaagsan inaad u fahanteen soona dhoweyseen. Guul iyo barare iyo barwaaqo iyo khayr ayaan idiin rajaynaya insha Allah. Soo dhawaada ardayda, waa mahadsantihiin. Shukran lakum.